Kulanti waana wanaagsan meel kastoo aad lahaantima ku sugantihiin. Kusoo dhawaada barnaamijka hore oo ku saabsan duruufaha nololeed ay ku sugan yihiin deegaamada dhaca bartamaha gobolada Saaxil, Togdheer iyo Daadmadheedh, oo beryihii u dambeeyey ay kasoo yeeraysay cabasho dhinaca baahiyaha asaasiga. Haddaba sidaan wax uga ogaano duruufaha nololeed ay ku sugan yihiin deegaamadaasi, waxaa safar shaqo u tagay qaar ka mid a wariyaasha telefishinka Kalsan. Waxaa barnaamijkani la socodsiinaya aniga Cabdiraxmaan Diriye Xaaji Ama Cabdiraxmaan Abraas. Daawasho haboon. Socdaal aan ku gelaynay duruufaha nololeed ay ku sugan deegaamada dhaca bartamaha gobolada Daadmadheer, Togdheer iyo Saaxil. Deegaamada nool safarka ku tagnay waxaa ka mid ah Kaba Dheere, Kala Dhaxa, Qayo, Cilaan iyo degmada Goodaweyn. Sidaan wax uga ogaana duruufaha nololeed ay ku sugan yihiin, waxaan waraysiyo gaargaara la yeelanay mas-uuliyiinta deegaamadaasi dhammaantood, waana kuwa. Annagoo kusii guda jirna weli socdaalkaya ayaan waxaan la kulanay xogayaha dowladda hoose ee degmada Go'da Weyn, Deeq Cabdi Warsame. Waa kan isagoo warbixin kooban ka bixinaya degmada Go'da Weyn.
Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdin, haddii aan u soo noqdo degmada Godaweyn, degmada Godaweyni waa degmo aad iyo aad u baaxad weyn. Halkaa waxay kaga qabsan tahay Shiikh, halkanna waxay kaga qabsan tahay degmada Mandheera, halkaana waxay kaga qabsan tahay degmada ama gobolka Oodweyne ee Daadmadheedh. Run ahaantii nabadgelyada degmadu si fiican bay wanaagsan tahay, wax dhibi ma dhicin ilaa wakhtigii lana soo doortay aniga iyo maayirka 8-dii bishii lixaad 2011-kii, wax dhibaatii kama dhicin. Haba jirjiraan meelo yaryar oo laysku qabsado oo dhulka iyo waxyaabaha ku saabsan ama beeraha, laakiin wax dhibaato oo kaloo ka dhacay ma jiro. Nabadgelyadeedu saasay u fiican tahay. Guud ahaan degmadu waa degmo beeraley ah, kuma taalla intaa degmaan idiin sheegay dhexdooda. Waxyaabaha rabshada keena had iyo jeer ee noogu badan waxa weeyaan dhuxusha oo aad iyo aad iyo aad iyadu inoogu dhib badan, oo dee aragteenoo deegaan dilna ah, oo dhulkii ku samaysay nabaadguur badan. Marar badan waanu isku daynay in aanu wax ka qabanno, laakiin haddana awood badan oo aanu ku joojinno maanaan helin. Caqabadaha ugu waaweyni waa dhuxusha iyo waxyaabaha. Run ahaantii intii aanu degmada joognay waxyaabihii u qabsoomay waxaa ka mid ah lamber 1 caafimaadka, oo markii hore ahaa MCH yar, haddana laga dhigay referral center isku dhammaystiran, hadday dawooyinkii tahay, hadday baaritaanadii tahay iyo hadday tahay shaqaalihii ka howlgelayaba iyo baabuurkii, mootadii, wixii oo dhan. Waxbarashada run ahaantii markii hore waxay ahayd hoose dhexe, laakiin iminka way dhammaystiran tahay, secondarygii iyo primarygii, intermedianka dhamo labadoodiiba. Dhismaheedii inkastoo weli la dhisin dugsigii sare, waa hawshiisu way socotaa, dhagax dhigeedii waa la dhigay, waana lagu tala jiraa insha Allahu tacaala in la dhaqaajiyo, oo wasaaradda waxbarashadu gacantay ku haysaa. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley waxaa laga yaabaa wiigan soo socda inay dhisaan iyaga iyo iyadoo iska la kaashanaysa hay-adda Save Children. Run ahaantii waxaa kaloo iyaduna qabsoomay intii dowladdan hoose oo iminka xafiisyadeedii la dhammaystiray, inkastoon xadhiggii laga goyn weli, oo waxyaaba badan ka yar dhindhiman yihiin sida qalabkii iyo agabkii iyo waxaa, laakiin haddana dee waa taas waa dhammaystiran. Waxaa kaloo iyaguna qabsoomay, waxaan leeyahay, saldhiggii booliska, oo run ahaantii aanay dowladina dhisin isaga, haayadina dhisin, laakiin dadka deegaanka ku dhaqani ay isku tageen oo ay arrinkaa ka tashadeen oo iyagu dhisteen, kadibna dowladda ka codsadeen inay u keento ciidankii iyo gaadhigii. Ilaahayna waa ku guuleeyey, waa dhammaystirayey, isaguna wuu shaqeeyaa. Noo qabsoomay intii aanu joognay, waxaanu samaynay waddadii isku xidhaysay Hargeysa iyo degmada. 30 kilomitir ayaanu cagaf gelinay oo aanu soo samaynay, oo iyaduna waddadaas oo markii hore ay goysay dowladdii Siyaad Maxamed Barre oo ay ka goysay buundooyinkiiyo wixii intii ka dambaysana daadadka sii jareen. Wixii itaalkayagaa waanu soo samaynay ilaa 30 kilomitir meelahaas oo degmada labada hareerood ka xiga oo aad sii arki doontaan insha Allahu tacaala. Inkastoy u baahan tahay waxqabad badan iyo hawl badan iyo dadaal badan in la geliyo, oo haddii wax yar meel laga qabto oo aan waxaa dee lagu sii dadaalin oo wax laga sii qaban, halkii uun ay noqonayso hawshii, oo wixii shalay laga qabtay berri ay ka dambayso ay baaba'ayaan, oo u baahan tahay in biyihii laga duwo, oo u baahan tahay in dooxyadii la xidho. Haddana dee alxamdulilah rabbilcaalamiin oo dhibtii badnaydee na haysatay ee wadda ahaanta naga haysatay intii waanu ka raysanay. Kolley dee waxna way qabsoomeen, waxna may qabsoomin. Waxyaabahana waxaa hirgeliyey oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda hadda jirta ee uu madax ka yahay Maxamed Axmed Maxamuud Silaanyo, oo aan odhan karo run ahaantii way ka run sheegeen ballanqaadkii ahaa waxbaanu qaban doonaa. Ka degme ahaan annagu si fiican ayay xukuumaddaas intii jirtay wax noogu qabatay. Taas ballanqaadka waanu ka haynaa. Kolley wasaaradaha kale laftooda way jiraan, wasaaradda horumarinta iyo reer miyiga oo halkan ka shaqaysa, laakiin dee dadaalkii loo baahnaa iyadu may kolley wax badan.
Waxaad sheegtay inay dhibaato ba'an idinku hayso dhuxusha. Maxaad wax uga qaban weydeen kolkula deegaan ahaan idinkoo la kaashanaya xukuumadda?
Waa su-aal fiican. Horta dhuxushu dhibteedu way ka wada taagan tahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, wax degmada un ku kooban maaha. Haddii aan laysla kaashan oo xukuumad iyo deegaanka laysla kaashanna, joogsami mayso. Annagu dadaalkayga wax baanu ka qabannay. Marar waxaanu isku keennay bal inaanu dhammaan intan tuulo inaan xukunno shirinno oo aanu nahno arrintaa aynu wax ka qabanno. Way yaraatay oo aad bay u yaraatay, laakiin lama odhan karo de meeshii way ka baxday oo way dabargoday, lama odhan karo. Kolba waxay doonaysaa in lagu noqdo oo la geliyo awood badan oo waxaan ku dhaqaale loo helo oo joogto loola xidhiidho. Taana waxaa run ahaantii ka yar gaabisay baan u malaynaya wasaaradda lafteeda hawsha ah.
Intii aanu tuulada ku sugnay waxaa naloo sheegay inay jirto biyo la'aan aad u darani.
Wallaahi berke degmadu way jirtaa biyola'aantaasi, oo biyola'aan baahsan baa ka jirta. Ceelal ku dhow oo ay ka soo cabtaana ma jiro. Waxay ka cabaabi jirta waa berkada yaryar. Berkedaha degmadu waa 54 berkadood. Waxaa imika badqab ku tirin karaa waxa weeye 12 berkadood. In allaala inta kale way jaban yihiin. Berkadaha iyo dadka deegaankuna way kala badan yihiin. Balliyaal waaweyn oo lagu gaadho ilaa xilliga gugana ma jiraan.
Ugu dambeyntii, miyay jirtaa wax baaqoo aad u dirayso xukuumadda talada waddanka haysa ama qurba joogta kasoo jeeda deegaanka?
Haa, waan u dirayaa. Baaqayga saddex qaybood baan u kala qaadaya. Baaq waxaan u dirayaa xukuumadda, baaqna waxaan u dirayaa xildhibaanadii halkan ka soo baxay iyo hadday golaha deegaanka tahay iyo hadday tahay golaha baarlamaanka. Baaqna waxaan u dirayaa dadka deegaanka. Haddaan ka horeeyo baaqa xukuumadda, xukuumadda waxaan leeyahay wixii horaa noo qabateen, hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday arrimaha gudaha tahay.
Iyo dhammaan wasaaradaha kaleba waa ku mahadsantihiin. Laakiin gucladaa annana horta waa idiin haynaa mahadnaqa, laakiin gucladaa hadaynina meelahaanu wax uga baahannahay idinkuna wax noogala qabta, oo sida dhuxusha oo iyaduna dhib badan nagu haysa, biyo la'aanta, waxyaabaha soo dhan. Dee waxaa kolley dee aan uga baahannahay waa xukuumadda. Dee taa waxaanu leenahay insha Allahu tacaala dee wax nagala qabtaan golaha. Iyaduna xildhibaanada halan ka soo baxay, waxaan leeyahay xildhibaanada laftooda, hadday tahay kuwa baarlamaanka, kuwa guurtida iyo kuwa golaha deegaankaba, mudanayaal, halkani waa halkaa ka soo baxdeen, waa degmadiinnii, waxay u baahan tahay biyo in wax lagala qabto. Arrinkuna yaanu noqon dee awrku markuu iga fadhiya uun halay kiciyo, hadduuse istaago anaa hoggaansan yay noqon. Waxaan leeyahay degmadiinnii way idiin baahan tahay. Biyo la'aanta un maaha, dhib badan baa ka jirta, ka warhayn badan bay u baahan tahay. Deegaankana waxaan leeyahay hadduu horta waxaa maqashaan dhuxul baa la celinaya, dhul la joojinaya, ama dowladda aragta ama degma aragta meel kale ka aragtaana, iyadoo hawshaa lagu jiro gurigiisa nin gubaya oo subax walba dab kula kalahayana lama joojin karo oo lama odhan karo daa. War deegaanka idinkaa leh, hadday lama degaan noqotona idinka idinka noqoto, haddii uu hagaagana idinku idiin hagaag. War dhibta iyo dheefta kala saaro, waxa ogaataan bal dhibtay inay dhib idiin leeyihin, waxaan inay dheef idiin leeyihin horta kala ogaada. Oo geedkanaa jaraysaan iyo beerahanaa oodaysaan, dad xoolihiinni ka oodaysaan, waxa ogaataan waxa idinka soo baxayo iyo waxa ay idin gaadhsiinayso isbarbar dhiga. Qurbajoogka laftooda waxaan leeyahay dee nin waliba wuxuu dhisayaa degmadiisii ama deegaankiisii. Rag badan oo deegaanka u dhasho yidhi wax baanu qabanaynaa way jirtaa, laakiin weli waxay dhaqaajiyeen ma hayno. Qurbajooga iyagana waxaan leeyahay war dadkiinnii iyo degmadiinni iyo deegaankiinni way idiin baahan yihin. Waxaan mar labaad baaq u dirayaa dadkan deegaanka, baaqaas oo ku saabsan seeraha Gacan Libaax. Sidaanu mar horeba uga sheegnay tiifiyada oo uu ka hadlay maayirku, waxaanu leenahay seerihii waxay gaadhay wakhtigii la xidhayay. Marka sidii horeba laydinku sheegay, waxaa loo sheegayaa dhammaan cid kasta oo ku jirta seeraha inay ka baxaan oo aan lagu arag reer damboo degan. Waxaan leeyahay ka baxa oo idinka ayuu idiin marxayaa, idinka ayaa laydiin ilaalinayaa, cid kale oo meel ka imanaysaa ma jirto, xoolihiinna ayaa ku baxsanaya.
Waxaan la kulanay mid ka mid ah odayaasha degmada Goolaweyn oo ka warbixinaya duruufaha nololeed ee ku gadaaman degmada.
Xabeer Xasan Geeye. Biyo la'aantu wallaahi aad bay dhibaatadaas soo faasoo dowladdii Siyaad Barre iyo beljadii naga burburisay. Markaa dhowr iyo 58 beljadood bay ahaayeen. Afar beljadood waxaa noo samaysay qodada Biscas, ururka Biscas ee gobolka Saaxil. Afarna waxaa noo samaysay qodada Talaleed layidhaaho ayaa noo samaysay. Maltaa 50-tii kaleba biyaa ma celiyaan oo afartaasaa layada shuuqsadaa wixii kalena. Maltaa haddii beljadaha macnaloo ribeedhin tiro way dee yara jabi lahayd haraadtaa ka taagan degmada Godaweyn.
Annagoo weli kusii guda jirna socdaalkayga, waxaanu soo gaarnay tuulo lagu magacaabo Haqayo. Waxaanu waraysi la yeelanay qaar ka mida odayaasha tuulada.
Ayadoo magacayga la yidhaahdo Roble Faarax Xuseen oo aan ka tirsanahay tuulada magaalada Haqaya Malaasle la yidhaahdo.
Waxaad warbixin kooban naga siisaa magaalada.
Markaan magaalada warbixin kooban idinka siiyo, waa magaalo guuna, 70 sannadood waa qadiimiyo ayay jirtay, dadeedu waa 70 sannadood. Waana dhisderi Burco. Markaan xagga kilomitirka kuu sheego, 50 kilomitir ayay magaalada Burco iyo magaalada Haqaya Malaasle loo kala socda. Taasi waxa weeyaan xagga dadeeda ama tee tira ama dee intay jirto. Marka aan xagga baahiyaha kaala hadlo magaalada Haqaya Malaasle, lambar 1, baahida koowaad waxa weeyaan xagga biyaha.
Marka ay xagga biyaha tahay, baraagaha iyagu burbur bay u badan yihiin. Burburka ay badan yihiin waqtiyada jiilaalkii la yidhaahdo shanta, waqtiyada jiilaalkii la yidhaahdo 5ta bilooda, waxaa laga yaabaa inaanu 2 bilood biyaha ay nugu filan yihiin Haqaya Malaasle ku jira, 3da bilooda kalena aanu biyo dhaamis arrimaha iyagu u bataan. Taasi waxa weeyaan baahida koobaad. Baahida labaad marka aan kaaga sheekeeyo waxa weeyaan xagga waxbarashada. Iskuulka 2002dii ayaa naloo dhisay magaalada ka dhisan. Iskuulka magaalada 2002dii naloo dhisay waxa weeyaan fasal qura weeye. Ardaydu waxay maraysaa fasalkii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo kii afraadba way maraysaa. Dugsina meelna waa dani keentay in loogu wada dhigo, ay dhulkana fadhiistaan. Wax alaaliya, wax gogolaya, wax kuraasiya oo ay leedahayna ma jirto. Taasi waxa weeyaan baahida labaad. Ta saddexaad marka aan kuu sheego, magaalada iyadaasi wax xarun caafimaad oo ay leedahay maba jirto.
Magacayga waxaa la yidhahaa Siciid Axmed Cabdalle ayaa la yidhahaa. Magaalada iyada dhowr jeer ayaanu araajo xaraynay, xagga isgaarsiinta hadday tahay, xagga waxbarashada haddii ay tahay, xaggii uu ka soo hadlay inanku biyaha haddii ay tahay. In badan ayaanu araajo xaraynay oo aanu geynay gobolka. Kuwii barasaabada ahaa ee hore qaar baaba nagu yidhi Haqaya meelay ku taallaba ma naqaano. Marka aanu baahiyahayaga iyo arrimahayaga aanu u sheegno, waxaabaad moodaaba in aagga galbeedka maamulka Togdheer aanay ahmiyad gaaraba siinin. Sidaa aawadeed waxaanu codsanaynaa in lagala mid dhigo xagga bariga haddii la eego iyo xagga hawdka sida loogu baxayo ee loogu shaqaynayo wax loogu qabanayo, in aagga galbeedka dhammaanba loogu shaqeeyo ayaanu codsanayna. Cid kasta oo danaynaysa tuulada Haqaya Malaasle ama gobolka Togdheer nawaaxigiisa iyo inta maamulkiisa ee hareerihiisa ku gadaaman, waxaanu ka codsanaynaa inay ka qabtaan wax baahiyaha aanu sheegnay, hadday tahay biyaha, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay MCH-yada ama caafimaadka. Waxaanu codsanaynaa in waxna lagala qabto.
Daawadayaal, weli anagoo socdaalka iyo kusoo guda jirnay, waxaanu gaarnay imika tuulo lagu magacaabo Cilax oo duleedka koonfureed kaga beegan magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Waxaana waraysi loo warmay guddoomiyaha, waxaana uu ka warbixiyey duruufaha nololeed ee haysta ka deegaanaha.
Hore xagga caafimaadka oo noogu dhowdahay magaalada Burco iyo Shiikh iyo Goda kolba, haa, Goda weyn. Marka waxaan haa kol haa marka xagga caafimaadku waxaa baahideeda aan u baahanay in looga dhigo halkan oo kale. Xagga waxbarashada carruurtu waa dayacanta. Inaan waxa kaloo weeye iyo iskuulka iyo masaajid la'aanta meesha oo aan masaajidba wax lagu tukado aanaan xaggaana wax hantiya u hayn malaha. Magaalada iskuul ma laha, waxbarashana ma laha. Dowladdu wax taageeraa kamaanaan helin marnaba.
Qurba joogta u dhalatay?
Haa, iyo haba sheegin iyada. Marka weli waxbana inay soo gaadhin.
Ugu dambayntii, wax fariina miyay jirta aad u diraysa xukuumadda talada waddanka haysaa ama qurba joogta?
Haa, si ay nooga caawiyaan waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhulkaasoo weliba iyadana doonaysa oo gumanayo doonaysa in la baktiyey.
Intii aanu socdaalkayga ku guda jirnay ayaa waxaan la kulanay ciidamada booliska ee u tababaran wacyigelinta waxyaabaha qarxa, iyagoo ku guda jira hawshooda wacyigelinadaanu kula kulanay tuulada Kala Dhac. Tali, adu magacaa ku bilaabaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Faarax Maxamed Axmed.
Waxyaabaha aad qabataan waxaa ka mid ah?
Waxyaabahaanu qabanno waxaa ka mid ah, marka ugu horreysa waxaanu dadka wacyigelinaa waxyaabaha qarxa iyo miinooyinka. Waxyaabaha qarxa marka aanu kala saarno waxa ay ka kooban yihiin mootarka ayaa la yidhaha. Horta waxa weeyaan hubku waa hubkii dowladdii hore ay ka tagtay. Waxa weeyaan waxay ka kooban yihiin mootar, waxay ka kooban yihiin hoobiye, waxay ka kooban yihiin hangarnayl, bambooyinka gacanta laga tuuro. Waxa weeyaan intaasoo nooc ay ka kooban yihiin.
Wacyigelintan aad wadaan miyaanay idinku adkaanan marka dadka wuxuu sheegaysaan dadka tuulooyinka ku nool intooda badan aqoon male?
Waxa aanu sidanaa waraaqo ay ku sawirayeen waxyaabaha qarxa. Markaa dadka communitiga, maamulka tuulada ayaanu isugu yeedhnaa, kadibna waraaqihii ayaanu soo qaadnaa, dabeedna dadkii ayaanu tusinaa waxyaabaha ay ku sawirayeen waraaqo. Dabeedna sidaasaan qof walba waxaan ku lahaa kaa hebel baa laydhaa, kaa motor baa laydhaa, taa bam baa laydhaa, taa waxaa laydhaa hebel baa ayaa laydhaa. Mid walba magaceeda ayaanu ku tusinaa. Waxaanu qofkii arkaa ha noo soo sheego oo ciidanka miinooyinka iyo walxaa qarxa ha u soo sheego qofka. Markaa anaguna telefoonada yada ayaanu siinaa, kadibna saasay noogu soo sheegay.
Bal sharaxaad kooban ka bixi waraaqdan aad sidato iyo waxay ka turjumaysa.
Waraaqdani waxay ka turjumaysaa dee sida aynu wada aragno. Marka hore waxa way ka turjumaysaa miinooyinka iyo walxaha qarxa. Inta badan miinooyinka iyo walxaha qarxa waa shay dilaaya oo dhulkeennana dee sidaynu isla wada ogsoonna waxaa ka dhacay dagaallo. Meel kasta waxaa yaalla hubkii oo iska daadsan oo aan qarxin oo diyaar iska ah. Marka maalin kasta waxaa dhacday shilal badan oo ay ku dhintaan dad, nafahooda ku waayaan. Oo shalay ugu dambeysay waata cusbitaalka way yaaleen dee dadkii ay gacmaha goysay. Marka annagu waxaanu bixinaa wacyigelin aanu ka siino dadka si aanay ay uga digtoonaadaan shayadan dilaaga ah ee miinooyinka iyo walxaha qarxa. Annagu waxaanu siinaa waraaqahan oo aan muuqaala oo qofku uu garan karo shaygan, oo hadda aynu halka tusaale ahaan markaynu soo qaadano, waa tan weeye hubkii, waxa weeyaan wixii qarxaayo waa kuwan. Marka ninkaas wuxuu arkay shaygaasoo halkaa yaalla, marka wuxuu saaray laanka. Marka lama ogola, waad aragtaa balaas baa la saaray, lama ogola inaad shayga aad saarto, ood iyo dhagax iyo wax ku tuurto iyo dab ku shito midna. Marka waxaanu leenahay qof kasta oo ka mida bulshada, haddii aad aragto wax shay ka mida walxahan qarxa ama miinooyinkii ah, ha taaban, waxna ha saarin, ma garanaysaa, waxna ha ku tuurin, dabna ha ku shidin. Marka waxa weeyaan halkaa aad taagantahay calaamadii keliya la xidhiidh booliiska iyo hay'adaha miinooyinka, markaa si aad uga badbaado, ama macallimiinta ama haydhka ama kolley dee maamulkan la soo xidhiidh.
Waatay wacyigelintan aad qabataan ma markay wax dhacaan umaad soo baxdeen mise waxaad soo baxdeen si joogtaa?
Maya, annagu si joogtaa baan u baxnaa, maalin kasta meel baan u baxnaa.